Iyada oo ay bulsho kastaaba ay horumar samayn karto dhinac kasta oo horumar ah, furitaanka horumarkana waxa kiciya dhallinyarada ay bulsho kasta ay leedahay. Bulshadu hadday dib u dhac ku timaadana, taas oo noqon karta in bulshada ay maskaxda ay ka xanuunsadaan. Haddaba waxaa jira xanuuno kala duwan oo bulshada xagga madaxa ka soo asiiba, kaasi oo loo yaqaana dhimirka. Waa sidee xaaladda guud ee dadka dhimirka qaba ee magaalada Boorama? Waxa ay tahay mid aad looga dayrinayo, iyada oo dadkaasi ay ku jiraan dad xanuuno kala duwan qaba, inta wax ka qabataana ay yar yihiin, iyada oo dhakhaatiirta la tacaasha xanuunadan dhimirkana ay sheegaan in bulshada ay dhibaato fara badan ay soo food saari karto haddii dadka dhimirka qaba wax laga qaban waayo, iyada oo bukaano kala duwan magaalada Boorama ay ku nool yihiin. Tan iyo markii la aasaasay cusbitalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa waxaa ku caafimaaday bulsho iyagu badan xanuunka dhimirka, halka qaar kalena daawooyinkii loogu talagalay ay soo doontaan iyaga oo xaafadahooga jooga. Haddaba dad intee leeg baa ku xidhxidhan guryaha magaalada Boorama iyaga oo qaba xanuunka dhimirka? Waa kan Doctor Cabdirashiid Aadan Isaaq oo isagu muddo 6 sannadood ah ka shaqaynayay xanuunka dhimirka.
Qiyaasi karaa dadka guryaha dadka ku haya, waxaa lagu qiyaasi karaa dad fara badan oo ilaa 200 ilaa 300 kor u dhaafaya. Dad baa anu waxaan hadda garanayaa islaan dumara oo ay ka waalan yihiin saddex inan ay ka waalan yihiin, gurigeeda ku haysatoon cidna waxba siinin, oo dawada marmar halkan farmasiga usoo doonata ayaan ogahay, oo xitaa odaygeegii dhintay oo agoona. Qaar badan oo dumara ayaa jira oo guryaha ku oodan. Marka waxa weeyaan dadka in loo gurmado.
Isbitalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaan isagana xaaladiisa u kuurgalnay. Xanuunada bulshada asiiba dhimirka waa kuwii, xanuunada sida ay u helaan? Waa kan Doctor Gurguurte iyo Doctor Sucaad oo iyagu ka shaqeeya qaybta dhimirka ee cusbitalka magaalada Boorama.
Da-da shaqaysanaysa, da-da bulshada iyo horumarka iyo wadanka iyo dalka iyo diinta iyo qarankuba u baahan yahay, waa da-da ka bilaabanta 17 jir ilaa 35 jir. Saddex xanuun oo waaweyn ayaa ku dhaca. Mid waxaa la yidhaahdaa severe depression, oo baan ahay madaxweyne aan ahay, sultaan baan ahay, maxay baan ahay, sugan ahay. Lacagtiisa wuxuu ku kharash garanaya waxaan loo baahnayn, socod badan ayuu sameynayaa, waxuu sameynayaa.
Ay keenaan dan marka anagu qaabilno amaba banaanka aan bilaawno inaan dawada ku siino, inayna qofku wax caqabada ayna gelinin, ayna u arkin cudurkan dhimirku. Khaasatan halkan dadka markay noo yimaadaan nagu yidhahdaan waali, anigu waan u diidaa inay yidhahdaan kelmadda waalida.
Maxay dhibaato kala kulmaan dhakhaatiirtu bukaanada dadka dhimirka qaba inta ay ku xidhxidhan yihiin cusbitalka guud ee magaalada Boorama? Waa kan Doctor Cabdiraxmaan Gurguurte oo sharaxaya inay dhibaato fara badan ay kala kulmaan.
Kala kulanaa haddana halkaa ku aan ku noqdo, shan dhibaataan kala kulanaa. Number 1, meeshan hab casriya loo dhisay. Marka qofkii lasoo xereeyo, waxay naga jijibiyaan daaqadaha, waa maadaama dhimirkii ka xanuunsanaya. Waxay jijibiyaan albaabada, waxay jijibiyaan inay ka daataan deynka, waxa ay sameeyaan inay marka banaanka lasoo saaray ama la jimicsiinayo ama cuntada la siinayo ama lala hadlayo, inay qaarkood intay sukaa soo maqiiqaan iyagoo kaa xoogeen ay ku jiraan ay banaanka u baxaan. Ta kale labaad, isbitaalkan waxaa iska kaashaday Jaamacadda Camuud oo hormuud ka ahaa professorka qaybta Jaamacadda Camuud haysta, Professor Doctor Walhad, iyo agaasimaha isbitaalka.
Dhar la'aan iyo daawo yaraan iyo ka warhayn la'aanta dadka dhimirka qaba ee magaalada Boorama ayaa ku soo badanaysa, taasi oo bulshadu inteeda badanna aynan xil iska saarin sidii ay u daryeeli lahaayeen bulshada dhimirka qabta, iyada oo dadka farakutiriska ah ee cusbitalka magaalada Boorama ay ka mid yihiin dadka gacanta ka geysta, Doctor Walhad iyo Doctor Ismaaciil Aye iyo qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud iyo walaalo muxsiniin ah iyo qaar ka mid ah farmasiyada qaarkood oo iyagu wax xooga yaroo dawooyin ah muddooyinkii ugu dambeeyey iska soo ururiyey, kuwaasi oo lagu daweynayay walaalaha bukaanka ah ee dhimirka qaba. Dr Cabdiraxmaan Gurguurte ayaa waxa uu dhibaatadan waxa uu dusha eedeeda ka saaray aqoon-yahanada, ganacsatada, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xukuumadda Somaliland iyo mashaayikhda kala duwan ee magaalada Boorama.
Bishari gaar ahaan waxay culays badan ku haysaa agaasimaha iyo qaybta maamulka, Foosiya iyo Ismaaciil Dheere. Kuwaas unbaa culayska ugu badan uu ku dhacaa. Number 1.
Si marmar caawimada lagu helo dowladdaas oo tiri maanta bal waxa ku yaala isbitaalkii dhimirka ee raashinkaa u geeya, maan arag. Culimadaasi intay isku tageen oo weli raashin noo keenta maan arag. Waa Rabadaan, culimaduna way wada maqlayaan arrinkaasi. Isbitaalka qaybta dhimirka aad iyo aad ayay culimaduna uga gaabiyeen. Haddaad ka bilowda isbitaalka Hargeysa, haddaad ka bilowda isbitaalka dhimirka ee Berbera, oo kasoo shaqeyn jiray 2 years isbitaalka Berbera, waxaa caawiya dadka culimadooda, dadka maalqabeen iska badaaba tujaar, cid alla cid isbitaalkaa caawisaay qaybteena dhimirkaay ma jirto. Saddex qaybood marka kasoo
Waxay caawimaad u siin karaan, ama ha ahaato waxay cunaan ama waxay xidhaan ama daawo, inay ku deeqaan ma jeclaan lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, dayacnaan aad u xooggan ayaa ka muuqata bulshada la dirista xanuunka dhimirka qabta, taasi oo bulshada magaalada Boorama ay ka gaabiyeen, iyaga oo aan cid wax ka war haysaana aysan jirin. Low bisha barakaysan ee Rabadaan inta wax loo keenaana ay yarta. Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, cusbitalka dhimirka ee magaalada Boorama.